Marka wax lasii dhigi karaa ma jiro masaajidka, wax laysu qaban karaana ma jirto masaajidka. Safka hore waxaa iskale uun qofkii usoo dheereeya, hadal dambe ma jiro, wax lagu wada hadlayaana ma jiro. Safka hore waxaa le uun qofkii usoo dheereeya. Waxa la yidhaha cimaamad baan dhiganayaa iyo hebel baa saaxiibkay iyo ma jiro. Taasna waa inaynu dareensanaanaa oo dadku iyagoo khayrkii doonaya oo doonaya inaan looga dheerayn masaajidkii iyo cibaadadii shaqadii ayay mararka qaarkood wax diintii khilaafsan la imanayaan. Xataa anigoo halkaa qur-aanka akhrisanaya intay i yimaadaan, sheekhaan anuu halkiisa gelaya. War sheekha ka ku xiga unbaa halkiisa soo geli kara dee, maynasa ahayn? Waxaa soo gelaya qofkaa ku xiga ayuunbaa soo gelaya. Adigu intaad soo tallaasato ood iminka meheradii ka soo baxday, waan soo soconaya, soo soconaya, soo soconaya, halka markaasuu dhagaha i maqashiiya anoo qur-aanka akhrisanaya, halka sheekhu gelaya anaa gelaya, halkuu ka baxaya sheekhu anaa gelaya. Dee wax badan oo ixtiraamaan muujina ma jirto taasi. Qof walowba halkaad soo gaadhaa barakadu ku jirtaaye, halkaad soo gaadho un ku tuko.